Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah allahu tacaala: waxadaanii Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun fii baabi jawaazi khuruuji almuctadati albaa'ini walmutawafaa canha zawjuha fi nnahaari lixaajatiha. Wuxuu ku saabsan yahay jawaazu khuruuji almuctadda, haweenayda ciddada tirsanaysa, albaa'ini ee baa'inada ah, dalaaqa intii la dalaaqay oo la furay, dalqadeediina ay noqotay albaa'ina, dalaaqu lbaa'in, saddexdii dalqadood dalqaddii u dambaysay baa lagu furay, taasaa waxaa la dhahaa baa'ina. Iyadiiyo ninkaasi waa kala fogaadeen, boon baan u dhexeeya iyo masaafo dheer, oo ninkii isaga ahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra. Islaamta muctadada ah ee baa'inada ah inta ciddada ku jirto waxaa u bannaan inay baxdo oy danaheeda soo gudato. Waalmutawafaa canha zawjuha, iyo midda ninkeedii uu ka dhintay laga oofsaday, fi nahaari maalintii bay bixi karaan, lixaajatihaa xaajadeeday u bixi kartaa. Mid walba oo baa'inadii iyo mutawafaa canhadii ah xaajadooda way soo gudan karaan, suuqay aadi karaan, hadday beer leeyihiin beertooda maalintii. Ayib. Qaala waxadaanii Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid bnu Faruuq Alqataan, can ibni Jurayjin Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz waxadaanaa Muxamed bnu Raafic Annaysaburi qaala xadaanaa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Alximyari Sancaani akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmalikin. Halkaas iskugu imaaday labada sanad, Yaxya bnu Saciid iyo Ibnu Jurayj ninka la yidhaahdo Cabdirazaaq. Xaw xadaanaa Haaruun bnu Cabdillaah Almasri walafdu lah, xadiidka lafdigiisa isagaa iskale, kuwaa mutaabacaynayana xadiidka xagga macnay ka wada wadaagaan. Qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamedin Almasiisi qaala Xajaaj wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi Cabdilmalik akhbaranii waxaa ii warramay Abu Zubayr Muxamed ibnu Muslim ibnu Tadrusin annahu samica inuu maqlay Jaabira bna Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, saxaabiyun ibnu saxaabi, radia allaahu canhuma jamiican, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir ayuu ii warramay: dulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay buu leeyahay, wasmuhaa Asmaa, magaceeda Asmaa la dhahaa. Fa araadad waxay doontay an tajudda inay soo goyso nakhlahaa, geedaheedii timirtahaa midhihii saaraa. Tajudda, aljadaad waalxashaad waa isku mid, xashaad iyo jadaad waa isku midoo nakhlahaadana waxaa loo wadaa tamara nakhliha, timirtii geedaha timirta ah, geedkaa timirtiisii bay xilligii la goyn lahaa ayay ku soo hagaagtay iyadoo ciddada ku jirto. Marka waxay damcday inay beerteeda aaddoy soo goosato beerta. Fasajarahaa waxaa ka manciyoo ka reebay rajulun nin an takhruja inay baxdo. Fa atat innabiya, nabiga u tagtay sala allahu calayh waalih wasalam. Oo qofka hadduu ku qanci waayo muftiga u horreeya ama qanaacaba uuna ku qabin cilmigiisa iyo macrifadiisa, wuxuu aadi karaa axad kale ama mufti kale oo ka cilmi badan ama uu isleeyahay oo ka aqoon badan yahay fii hada albaab. Rasuulkaa jooga calayhi salaatu wasalaam wa huwa almarjic.
Marka way isqabteen, masaladii bay isku qabteen, ninkaa hadalkiisana way ku qanci weyday. Marka waxay u laabatay Nabi Moxamed sala Allah aleyh wasalam. Marka nasiibkeeda fiiri, waxay u haysataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga samada uu oga imaanayo mar walbaba. Dayib, farudduuhu ila Allahi waalrasuul, rasuulkii toos bay markaa ayay su-aasha weydiinaysaa. Meesha innaga aan u noqonayno xadiidkiisii iyo aqwaashiisii iyo afcaashiisii, aan u baahannahay inaan baarid samayno oo ehlu cilmiga aan weydiinno oon u sii marro. Mubaasharatan bay iyada nabiga u weydiisay calayhi salaam. Fa atat innabiya, nabiga calayhi salaam bay u timid. Waxaa ku jirta fasa'alathu, arrinkii bay su'aashay, wixii ninka asaga uu ku yidhina way u sheegtay iyo inuu diiday. Faqaala rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi: balaa, waxaa weeyaan waad bixi kartaa wey, balaa fajuddii nakhlaki, oo nafyu nafyi ihbaat, balaa inaadan bixi karin iskaba dhaafe, balaa waad bixi kartaaye, fajuddii soo goosho, nakhlaki geedahaada timirtaa midhaheedii goo, beertaadii aad, fa innaki adigu casaa waxaaba mudan tahay an tasaddaqii inaad sadaqaysato aw tafcalii macruufan ama macruuf aad samaysee. Macruufkuna wuxuu ka mid, sadaqaduna macruufka ka mid tahay. Marka aw tafcalii macruufan ma ahe tasadaqiida zakadii weeyaan, wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, zakada xoolaha beerta waxay ka soo baxaa marka la goynayo zakada ku waajibtaa in la bixiyo. Aw tafcalii macruufanna waa sadaqadii tadawuc aheed wey, oo markaa beeraha la jaraayo masaakiintii baa imaan oo dadkii baa indhaha ku taagay oo baahidbaa dadkii bahnaabaa soo istaagaya xilligaa marka iyagana wax la siiyo, sida dadka geelaydaba loo yidhi uu nabiga calayhi salaam min xaqihaa xalbuhaa yowma wirdiha, maalinta ay xooluhu cabbaayaan ee dowda iyo ceelka iyo sabada ay joogaan in dadka loo liso meelaha iskugu imaada ee helada jooga, xuquuqda lagu leeyahay geeleyday ka mid tahay oo dadku u lisaan. Beeraha kuwa goynayana markay beerta jarayaan xaqii lagu lahay sakadahana way bixin, sadaqadii iyo tadawucaadkiina arrimahaana inay bixiyaanoo samafal weeyaanoo waa fiican tahay. Si gaara marka nabiga calayhi salaam waad bixi kartaa keliya ma dhihine, weliba wuxuu u sii ishaaray in bixidda ayadaa waxay ka faa'idi karto ah sadaqadii inay la baxdo. Marka in iyada lagu yaqaano qof samafal badan oo sida caadaba ku ahayd yaad sadaqadii bixin oo macruufkii la imaanaysaa, ama tadkiir iyo xasuusin inay tahay bixiddaas ayna ka noqonin mujarad beergoosasho iyo adduunye eh, sadaqadii iyo macruufkii arrintaa inayna iloobin inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sarbeebayo. Baaban wuxuu ku saabsan yahay inqidaa'i ciddati almutawafaa canha zawjuhaa, haweeneyda ninkeeda uu ka dhintay ciddadeeda wuu dhammaan way gu'i, iyo wagayrihaa hayru lmutawafaa, middii aan laga dhimaninay laakiin la furay, ciddadoodu labadaba waxay ku dhammaadaan biwadci alxamli, xamliga iyo uurkaa inay dejiyaan oo islaantii xaamilada ay dhasho. Oo haweenka hadday yihiin muctadaad, sababta ciddada keentana ay tahay dhalaaq ama ay tahay wafaad iyo dhimasho, labadaba haweenku ciddi tirsadaane waxay ka siman yihiin hadday xaamilo yihiin wadculxamli, inay ilmaha caloosha ku jira ay dejiso, taasay ka siman yihiin oo hadday xaamilo tahay wey. Marka laakiin ay tahay xaa'ila oo ayna uur ahayn, markaasay kala baxayaan, gaar ahaan fii dawaati alaqraa, kuwa qur'iga uu saaxiibka ah ay xaydka xaggiisa marka laga hadlaayo shuhuurba ma ahee, waxaa weeyaan alaaatu quru, saddex dahri, saddex xayd inuu ku dhaco duhri ay la imaadaan. Haddii ay laakiin tahay mutawafa canha, ayagu shuhuur weeye, bilo unbay ku cidda tirsanaysaa, 4 ashhurin wa 10, 10 beri, 4 bilood iyo 10 beri ayay ciddo tirsanayaan, sida aayadda qur-aanka ah iyo axaadiista nabiga calayh salaam ku imaanayso. Marka laga hadlaayo dhimashada islaanta laga dhintay ciddo tirsan iyo midda dalaaqa ah, dhammaantood way ciddo tirsanayaan ilaa hal mas'alo oo mudallaqada ah mooyeen. Midda laga dhintay xataa markii caqdigii iyo nikaaxii uu dhacay oo ninkii loo nikaaxay ayadoon lala aqalgelin oon la aroosin, hadduu maantaba dhinto, Ciddatulwafaat bay tirsan. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran bay soo gelaysaa. Cumuumkaasay soo geli iyadoon looba dhowaanin oo nikaax unu dhacay. Ninka hadduu dhinto way ciddo tirsan, ciddadii wafaadka ayay tirsanaysaa, dhaxalkii bay leedahay. Marka arrimihii axkaamtii oo dhan tii kale kala mid tahay la qabay. Laakiin mudallaqada la furay, haddii la furo qabla almasiis, intaan lala aqalgelin ee nikaax unbase uu dhacay, wax ciddaa ma laha, wax ciddaa ma laha. Halkaas isku ku kala tagaan midda laga dhintay iyo midda la furay. Ta la furay bishardi waxaa inay ciddo tirsato inuu ninku uu u galmooday ama ula khaali noqday. Amaa hadduuna u galmoonin ciddaba ma leh. Marka Ilahi le subxaanahu wa tacala: famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Haweenka haddaad idaa nakaxtum lmu'minaat uma dallaqtumuhuna famaa lakum min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Ciddo markaasi ma laha. Amaa haddii laga dhinto shardi ma leh, ama ha la aroosayo maya la aroosin, caqdigiiba hadduu dhacayo nikaaxi, arbacata ashhurin wa cashran bay la imaanaysaa. Laakiin maxay iskaga mid yihiin oo hal ciddo ay ku wada yihiin? Hadday xaamilo tahay ta laga dhintay iyo ta la furay, uurba hadduu meeshu yidhaahdo, labadoodaba waxaa weeye ciddadoodu waa wadculxamli, inay uurkii ay dejiso. Xamligaasi ama muddo gaabanba ha ku dejiso markuu ninka dhintay. Maanta hadduu dhinto, intii la dhaqay xabaashiba la geenin, hadday ay gabadhii ay dhasho iyadoo xaamilo ahayd, markaaba isagoon qabriga la gelinin ciddadii waa ka baxdayba, ciddadii waa ka baxday laxdadaasba, wax ciddo oo lagu leeyahay ma jirto. Dayib, wadculxamli wey. Wa hada huwa ra'yu ljamhuur, xadiidkaana caddaynaya oo sii caddaynaya. Qaar culammada ka mida, bacdu saxaaba, Cali bin Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo Saxnuun min almaalikiya ayaa waxay leeyihiin abcadu lajalayn, labada muddo midda dheer bay tirsan. Oo hadda iyadoo xamligeedii uu shinkeedii dhammaaday ninkeedii uu dhinto oo maalan bil iyo ka yar iyo laba waxaan la gaarin, arbacad aan la gaarin intaa, haddii caloosha iyadoo ilmihii hadday dhasho, waxaa weeyaan waxay u guuraysaa bilihii bay u guuri. Wadculxamli maahee, abcadul ajalayn, 4tii bilood iyo 10kii beri. Haddii laakiin xamligeeda uu yar yahay oo 4 bilood ka badanba caloosha ilmaha ku wadayso, biwadci alxamli bay yidhaahdeen. Labadaasay marka isku hayaan. Jamhuurtu way khilaafeen, bale saxaabada xataa niqaash baa lala galay, qaarkood waa ka soo noqdeen baa laleeyahay. Cali bin Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas iyo arrintaas ku tegay yaa qabi jiray. Qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed ibnu Camar ibnu Sarxin almisriy wa Xarmala ibnu Yaxya Tujiibi, mutaqaarabaa fi lafdi, lafdiga xadiidka waa isku dhow yihiin. Qaala Xarmala wuxuu yidhi asagu xadaanaa, siiqatu taxdiid. Wa qaala Abu Daahir akhbaranaa ibnu Wahbin. Waa laba siiqo oo siiqda wax lagu wariye ka mida, waxaa la dhahaa siiqu ladaa ayaa la yidhaahdaa. Siiqo kastoo siiqul adaana waxay ku xidhan tahay dariiq min duruqi taxamul ka mida, duruqu taxamul alxadiid: alsimaacu min lafdi sheekh, walqira'atu cala sheekh, walijaaza, walwijaada, walkitaaba, walimlaa, walwasiya. Waa duruqu taxamul alcilmi, cilmi la qaadanaya seed ku soo qaadatay wey. Hadhow markaad gudbinaysa seed u gudbinaysa, siyaqul adaa. Marka labadiibu musanifka raximah llahu diqadii aad ku taqaanay Muslim oo uu kala qaadqaadi jiray alfaadda. Xadaanaa wa qaala Abu Daahir akhbaranaa ibnu Wahbin qaala xadaanii Yuunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab azuhri qaala xadaanii Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutba bn Mascuud Alhudali ana abaahu, aabbihiis oo ah Cabdullaahi ibnu Cutba bn Mascuud, Cabdullaahi ibnu Cutbata bn Mascuud, kataba ilaa Cumar bnu Cabdillaahi ibnu Alarqam azuhri ayuu u qoray warqad kitaaba, yaamuruhu, asagoo amraaya, an yadkhula, inuu u galo, calaa Subaycata binti Alxaaris Alaslamiya, gabadhaa Subayca la yidhaahdo orod u tagoo, fa yas'alaha, inuu soo weydiiyo, can xadiidiha, xadiidkeedii ayaga ku saabsanaa, qisadeedii, wa camaa qaala, iyo wixii uu ku yidhi lahaa Subayca Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam xiina goortii uu ku yidhi ay istaftathu, nabiga su'aal weydiisay ku saabsan haddii ninkeedii uu dhintay Sacad ibnu Khawla, Maka Almukaramana uu ku dhintay sanat alcaashir min alhijra, xajatulwadaac ayuu ninkeedii dhintay Sacad binu Khawla ninkeedi dhihi jiray ee nabigu uu yidhi markuu Sacad bin Abi Waqaas oo jiran uu u tasliyeynayay oo uu booqanayay uu yidhi: "Laakin albaa'isa Sacad binu Khawla." Ninkaasaas qabi jiray Subayca. Markaa xaamilay ahayd markuu ka dhintay. Xiina nabiga xiina hortii istaftadu ay su'aasha weydiisay, wuxuu nabiga kugu jawaabay noo soo sheeg baa layidhi. Fakataba Cumar ibnu Cabdillaahi ilaa Cabdillaahi bni Cutba ayuu warqad ilan qoraal baa loo diray, ninkaasaa diray, jawaabkeen baa lagu ogaa. Marka waxaa loo jawaabayaa Ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Cutba. Fakataba Cumar ibni Cabdillaahi yaa qoray, Cumar ibni Cabdillaahi bn Arqam Azuhri, ilaa Cabdillaahi bni Cutbihi dirsaday, yuu warqada ugu jawaabay, yukhbiru asagoo u sheegaya anna Subaycata, gabadhii Subayca Alaslamiye aheed, akhbaratu waxay u sheegtay haddaad i dirtay annahaa Subayca inay kaanad ahaan jirtay taxta Sacad ibni Khawla, Sacad ibni Khawlata radia allaahu canhu ayaa qabi jiray. Wa huwa fii Bani Caamir, fiida bimacnaa min wey, wa huwa fii ay min, wa huwa asagu Sacad fii Bani Caamir ay min Bani Caamir bni Lu'ay, reer Bani Caamir bni Lu'ayi buu ahaaye. Wa kaana minman dadkii buu ka mid ahaa saxaabada ahaayee shahiidda ka qayb galay Badran, dagaalkii Badare. Fa tuwufiya, waa laga oofsaday oo uu dhintay. Canhaa, gabadhaasi Subayca ah ayaa laga oofsaday oo uu ka dhintay. Fii xajat alwadaac buuna dhintay, Maku ku dhintay. Wahiya iyada oo xaamilun xaamilo ah, iyadoo xaamilo ah ayuu dhintay oo xajatulwadaac markii la bogayba hijradii iyo Madiine isagoo ku noqoninba meeshaasay geeridii ku qabatay. Waa kii nabiga calayhi salaam uu lahaa ninkaasi iyo saxaabada dhammaan iyo rasuulka intaba waxay jeclaayeen meeshay ka hijroodeen inayna ku soo laabanin, oo ay nabiga xataa uu nabiga duceeyey, allaahuma amdi liasxaabi hijratahum walaa tarudahum calaa aqaabihim, Ilaahu hijradooda u tagsiya oo ku soo celina meeshoodii ciribtoodii. Marka ninkaasuu nabiga calayhi salaam u calaacalay oo uu ka maaragtay tacsiyeeyey, uu yidhi laakin ilbaa'is Sacad bin Khawla, ninka isagoo neceboon rabin dhintay waa Sacad bin Khawla weeye. Ayib, falam tanshab, lam tanshab, maynan sii nagaanin gabadhii xaamilada aheedee Subayce aheed an wadacad inay dejisay xamlaha uurkeedii bacda wafaatihi, ninkeedii Sacdaa markuu dhintay kadib maalmo iyo habeenno markuu sii moodanaaba way umushay. Falammaa tacallad, markay ka kor noqotay oo ay ka bogsatay min nifaasihaa, nifaaskeedii, dhiiggii dhiigdhalmadahaa ee damul wilaada, dhiigga asaga ee nifaaska la yidhaahdo 40 ilaa 60 bay gaarsiiyaan akarkiisa, aqlabkiisana 40. Dhiiggaasi dhiigdhalmadee dhiig umuleedka la yidhahdo umusha ah markay ka kor noqotay oy ka qabaysatay, tajamalad waxay isku qurxisay lilkhudaab, raggii shukaansiga rabay. Raggii khudaabta waa jamcu khaatib weeyaan, dadkii khidbada iyo doonidda iyo guurka iyo raadinayay ee wax su'aalanayay yay isku diyaarisay, oo inay isticdaad iyo guur ay diyaar u tahay bay muujisay. Fa dakhala calayha, waxaa u soo galay Abu Saraabil binu Backak, ninkaa la yihahdaa u soo galay. Rajulun waa nin min Bani Cabdidaar, nin reer Bani Cabdidaara weeye. Ninkaasaa u soo galay. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki, maxaa igu dhacay oon araaki ku arko mutajamilatan, inaad isku qurxinayso? Lacallaki, ma laga yaabaa inaad tarjiinii rajaynaysaa nikaaxa guur, guurdoon baa tahay miya? Haabay tiri. Innaki wallaahi baan ku dhaartay haddaad guurdoon tahay, maa anti ma tihid binaakixin mid guursan karta oo kuma bannaana xataa tamura calayki, ilaa uu kaa soo maro 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashrun, 10 maalmood iyo tobankooda habeen, ilaa ay ku soo dhaafto ma guursan kartid. Waxaa ka horraysay kamaa fi lbukhaari, Muwada Ibni Maalikna waa sheegay, Muwada Ibni Maalik isaga laftirkiisaa doonay, dadkii doonayay buu ka mid ahaa, wuu la hadlay. Markaa way diidday, way diidday oo mid ka yar bay xoogo isha ku haysay. Marka hadday diidday buu reerkoodina waa maqnaayeen oo dadka weligeeda ee awliyada ka habaa maqnaa. Wuxuu markays yidhi bal si yar xanib yaynan degdegin, hadhow lacalla wacasa dadkii weligeedaha hadday imaadaan in adigaba kuu dooraan baa dhici kartee. Marka wuxuu yidhi ma guursan kartid 4 bilood iyo 10 beri ilaa ay kaa soo marto, ma guursan kartid buu yidhi. Oo cumuumkii aayaddii kale ayuu ku xumbaaray, cumuumkii aayaddii oo waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhur wa casharanti ayuu dusha ka saaray. Dhowr bilo, dhowr maalmood adoo ninkaadii uu sii moodan yahay ama muxuu aha aan gaarinba afartii bilood gaarin, ilmahan dhalay ciddo kaga bixi mayside, 4 bilood iyo 10 beri waa inaad xisaabataa buu yidhi. Qaalat Subayca waxay tahay, iyadana way diidday, ma jirtay tiri, ma jirtay iyo way jirtaa haddii la isku qabtay. Marjicii baa loo laabtay, nabiga sala allah aleyh wasalam baa jooga. Iyaduna cumuum bay qaadatay, isaguna cumuum buu qaatay. Laba cumuum baa marka tacaarada, waxaa iscaaraday laba caam, caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna anfusihim 4 ashhur, aayaddaasi caamun min wajhin wa khaasun min wajhin, oo haddii la dhaho yutawafawna minkum taasi haweenada ayada ahee laga dhintay, haweenada laga dhintay ama ha ahaato xaamila ama ha ahaato muxuu ahaa khayra xaamil ama uur ama khayru uur, lama kala qaadin, ayaddu caam wey, caam weeyaan. Marka dhankaasaga waa cumuum, Dhinacna waa khaas oo ciddadu waa ciddat lwafaat, khaasun biciddat lwafaat bay khaas ku tahay. Caamna waxay ku tahay sawaaun kaanat xaamila aw hayru xaamila, lama kala qaadin, yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin. Marka caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Aayad kaloo iyadana sidoo kale ah, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenka xawaamishae uurka ah ciddadooda waa inay wadculxamli ay dejiso. Taana caamun min wajhin wa khaasun min wajhin weeyaan. Caamun min wajhin weeyaanoo haweenayda ayada ah ee xaamilada ah, xamliga asaga ah ama ha ahaado ciddadeeda ciddatulwafaat ama ciddatu dalaaq, lama kala qaadin. Ama waa mid maarata ninkeedu ka dhintay ama waa la furay, caam bay dhankaa ka tahay. Dhinacna waxay khaas ka tahay xamliga, waa dawaatulxamli wey, uur weeyaan. Marka caamun min wajhin dhanka muxuu ahaa inaan la kala qaadin, waa la furay waa laga dhintay, aayadoo kala qaadin, waa caam. Xaggan kaleoo wadculxamliga ana iyo xaamilada ana khaas bay ka tahay. Marka haddii caamun min wajhin wa khaasun min wajhin ay isqabteen, tacaarudka hadduu dhacay, waxay u baahan tahay marka daliil khaariji murajix, daliil ka baxsan labadoodaba oo kala rajaxa ayaa loo baahday, taasaa loo baahday. Qolada mar kale abcadul ajalayn waxay fiirinayaan cumuumkaasi iyo khusuuska midka kale ku khasisayaan, saasay marka iskugu khasisayaan. Kan caamkiisa kaa khaaskiisa lagu khasisay, kan khaaskiisa kaa caamkiisa. Abcadul ajalayntu waa marna waxaa la camal siinayaa xamligii, marna waxaa la camal siinayaa shuhuurtii bay ayagu aadeen. Laakiin arrintaa iyadaa nas baa la helayoo daliil khaariji oo ah xadiidu Subayca uu nabigu calayhi salaam uu yidhi markaad dhashayba ciddadii waad ka baxday, mana kala qaadin nabiga calayhi salaam. Waxaana xamligeeduna xamli wuxuu ahaa maalmihii uu ninka dhintay kadibba ay dejisay buu ahaa. Marka cumuumkii waxaa marka la rajaxay cumuumkii ahaa wa wulaatulaxmaali ajalahunna an yadacna xamlahunna. Cumuumkii waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna azwaaja yatarabasnana waxaa khasisay xadiidu Subayca ayaa khasisay. Ayib, marka maa lii araaki mutajammila, maxaad isku qurqurxinaysaa? Lacallaki tarjiina nikaaxa, inaad nikaax iyo guur rabto ma dhici kartaa? Inaki hadday saa tahay waan arkaayo. Way u sheegtayba, wallahi baan ku dhaartay, maa anti binaakix, ma guursan kartid, xataa tamura calayka arbacatu ashhurin wa cashru, ilaa 4 bilood iyo 10 beri ay kaa soo marto. Qaalat Subayca waxay tidhi, falamaa qaala lii dalika, markuu Abuu Sanaabil hadalka igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan aruursadoon xidhay, xiina amsaytu, markuu gobolka iga dhacay. Habeennimadaasay ya rabtaa, waxay wadataa haweenku inta badan ay ka xishoodaan oo guur iyo fulaan iyo arrimahaasi haweenku way ka xishoodaan inay afka ku qayaxaan. Marka habeenkii bay la sugtay. Fa ataytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imaaday. Fasa'altuhu can dalika, arrinkii baan su'aalay. Fa aftaanii, wuxuu nabigu ii jawaabay biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina goortii aan wadactu xamlii, uurkayga dejiyeyba. Wa amaranii, wuxuuna amray, amru libaaxa weeyaan, bitasawuji, inaan guursado, in badaali hadday ii muuqato, hadday ii daahirto, ii muuqato oon doono inaan guursan kara buu nabigu calayh salaam ii baneeye, caddeeyey. Khalaas, marka masaladii waxay noqotay masale waadixa. Haweenayda hadday xaamilo tahay, ama ha la furo ama ha laga dhintee, wadculxamli weeye. Ama ha u dheeraato oo uur yarba iyadoo ah ha la furo ama ha laga dhinto, ama ha u soo gaabato oo ayadoo shinkeediiba uu dhammaaday ka dhinto ama ha la furee, mar alla markay dejiso ilmihii khalaas wey. Xataa lama sugaayo inay nafaas ka baxdo. Sida Ibnu Shihaab waa kan qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yidhi, falaa araa ba'sa, dhib ooma arko, an tatasawaj, inay guursato, xiina wadacat, markay dejisayba, iyadoo man xataa nifaaskii iyo umushiba ka bixin, inay caqdi iyo nikaax ay gashoy guursato dhibaato ooma arka buui. Wain kaanat fii damiha, dhiiggeediiba ha qabteen, hayra an anlaa yaqrabuhaa, hayra laakine anlaa yaqrabuhaa, waa inuunu u dhowaanin zawjuhaa, ninkeedii, xataa tadhura, ilaa ay ka Daahir noqonayso. Marka caqdiga iyo dukhuulka wuu kala yahay. Haweenay aan daahir ahayn waa la caqdin karaa, waa la nikaaxi karaa, laakiin dukhuulka iyo galmadu duhri bay u baahan tahay. Factazilu nisaa fi lmaxiid, in loo galmoodo ma bannaana ilaa ay ka daahir noqoto, laakiin caqdiga hor taagan ma laha buu leeyahy. Hadalkaa nabiga alay slam, wa amaranii bitasawuj in badaali iyo muxuu qad xalaltu xiina wadactu xamli, halkaasuu daliishanaya. Qaala xadaana Muxamed bnu Muhana Alcanazi Abu Muusa Zaman qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala samictu Yaxya bnu Saciid Alansaari qaala akhbaranii Sulaymaan ibnu Yasaar, Sulaymaan ibnu Yasaar Almadani Alhilaali mawlaahum. Nacam, waa mawla Maymuuna, mawla Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya ayuu ahaa, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin. Dadkii fuqahaa sabca la dhihi jiray ee taabiciinta xilligooda laqabka iyo magacaa la baxay ayuu ka mid yahay Sulaymaan ibnu Yasaar. Ana Abaa Salama bin Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azuhri wa ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas, ijtamacaa, midna waa saxaabi, midna waa taabici, ijtamacaa cinda Abi Hurayra, Abu Hurayre agtiisa iskugu imaadeen ku kulmeen.
Wahumaa iyaga oo yadkuraani ka sheekaynaya almar'ata haweeney tunfasu, haweeney tunfasu dhali. Marka waxaa weye waa ficilku mabniyu lilmajhuul buu xarakaysan yahay binihiisa, laakiin mabniyu lilmacluum baad yaad hadhow fasiraysa markaad fasirayso. Wayna jirta afcaal noocaasaa jirta, tuntaji oo kale. Uma muxuu yidhi? Wahumaa yadkuraani almar'ata haweeney bay ka sheekaynayeen tunfasu ay talidu dhalaysa, talidu dhali, tunfasu bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay kadib bilayaalin habeenno yar ayay gabadhii xaamiladaheed dejisa dhashay. Ciddadeedii maxay noqon? Wax yar baad joogtaayoo ninkaadii ka dambaysaaye, ciddadii 4 bilood maa la dhihi mise wadculxamligii cumuumka ayaddii? Faqaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi ciddatuhaa aakhiru lajalayn. Oka madhab Ibnu Cabbaas iyo Cali bn Abi Taalib iyo Saxnuun min Almaalikiya, ciddatuhaa aakhiru lajalayn, labada ajal ee midna shahriga ahe 4 ashhurin wa cashrin ah, midna wadculxamli iyo uurka in la dejiyaa, midda hadba fog ayay tirsanaysaa. Oo haddii maalmo kadib ay dhasho waxaa leeyahay kuma filla, 4 ashhurin wa cashrin ku wareeg xagga xisaabta bishahriga aad baa la leeyahay. Saasuu Ibnu Cabbaas yidhi. Wa qaala Abu Salamata, Abu Salama wuxuu yidhi qad xallad, anu waxaan u arkaa xalaal bay gabadhaa noqotay, ilmihii may dhalin, soo calooshii maynan faaruujin, mayna dhalin, khalaas waa xalaal, ciddadii bay ka baxdaan u arkaa. Labadaasaa la isku qabtay. Fajacalaa waxay guda galeen yatanaasacaaan inay murmaayaan daalika masaladaas, ayagii baa isku qabtay oo ku murmay. Qaala faqaala Abu Hurayra, Abu Hurayra oo ag fadhiyay wuxuu yidhi ana maca ibna akhi, walaalkay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wiilkiisa Abaa Salamaa maciisaan ahay. Ana anigu maca ibna akhi, walaalkay wiilkiisa, ukhuwa fi ddiin wey, waa ukhuwa fi ddiin, midna waa Zuhri, midna waa Dawsi, xagga dhalashada way kala fog yihiin, ee waa akhi fi lislaam wey. Walaalkay wiilkiisa Abaa Salama ah, walaalkay Cabdiraxmaan wiilkiisa, yacni wuxuu ujeeda Abaa Salama ayaa maciisa ahay. Waxaan u arkaa hadday gabadhii dhashay ciddo waa ka baxday. Lisqabay haddii lisqabta xaggee la aadi? Asalkii siday ahayd waxaa weeyaan in nas iyo daliil la raadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ma joogo, waxaa la aaday marka ahlulcilmigii masaladaasi lagu tuhmaayey aqoon inuu leeyihiin. Maanta waxaa loo baahday marka ummahaatulmu'miniin iyo gabdhihii cilmiga badnaa ayaa marka lagu kala baxaya. Cilmiga qof kalena kaa'ina mankaan, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaadee, qofka cilmiga leh cilmigiisaasi ayaa la weydiinoo asagaa loo noqonayaa, la kala qaadi maayo rag iyo haween fii baabi alxadiid. Hal qof oo haween ah iyo qof ragana waa isku mid baabu riwaaya marka laga hadlayo. Waa furuuqda udhaxaysa masalatu riwaaya iyo shahaada, shahaadada iyo riwaayada. Riwaayada iyadoo looma shardiyo cadad, rag iyo haween iyo waxaa midna looma shardinayo. Dayib, waa arrin masale muxuu ahaa diini ah. Fabacasuu waxay direen marka Kurayban, Kurayb bay direen, mawla bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas mawlihiisii Kurayb ayay direen ilaa Ummi Salamata, Ummu Salama ay u direen, xaaskii nabiga Hinda binta Abi Umaya radia allahu canha, yas'aluha inuu su'aalo xaaluu weydiinayo can dalika masaladaa la isku qabtay. Gabadha xaamilada hadday dhasho ciddada ka baxday, haba yaraatay muddada ay joogtay iyo maya tiro bilay aadaysaa, masaladii baa la soo weydiiyey. Fa jaa'ahum waa u yimid Kurayb, yuu u yimid Cabdullahi bnu Cabbaas, ninkii la yidhaha Abu Salama iyo Abu Hurayra oo ishaya laba dhinaca kala taagnaa. Fa jaa'ahum fa akhbarahum wuu u sheegay inuu Umu Salama soo weydiiyey anna Umma Salamata qaalad inay tidhi ina Subaycata Alaslamiya, gabadhii Subaycaheed reer Banu Aslam, nufisad way dhashay, nufisad ay waladad way dhashay, nafasadna waa la akhriyaay, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay Sacad bin Khawla, bilayaalna habeenna markuu sii moodanaa ayay xaamilay aheeday dhashay. Wa inahaa dakara dalika lirasuuli illah, nabiga calayhi salaam bay u sheegtay oo tihi maxaan fala, ciddadii ma ka baxay mise kama bixin? Fa amarahaa wuxuu nabigu amray an tatasawaj, inay guursan karto, inay guursato in sha'ad weeyaan, in araada in bada laha dalik, wa amru ibaaxa la yidhahdaa, waad guursan kartaa buu nabiga calayhi salaam. Waxadaanaahu Maxamed bnu Rumxin ibn Muhaajir qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin alfahmiy xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camru Naaqid, Camr bn Muxamed bn Bukayr Naaqid, qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun, kilaahumaa labaduba can Yaxya bni Saciid Alansaari bihada alisnaad, hayra ana Laytha qaala fii xadiidihi wuxuu yidhi faarsaluu ilaa Ummi Salamay dad u direen, walam yusami muna magacaabin Kurayban, Kurayb lama sheegin. Marka tasmiyat Kuraybna waa soo maray, riwaayada hore caddaysay inuu Kurayb ahaa qofkii la diray. Baabu wujuubi alixdaad, ixdaadka waa isbasaasin waajib weeyaan fii ciddati alwafaat, ciddada gabadhu ay dirsanaysa hadday tahay ciddat alwafaat, geeri ninkeeda hadduu ka dhintay inay ciddadii ay raaciso waxa la yidhahda isbasaasin ayaa la rabaa. Wa taxriimi ixdaadka iyo isbasaasintu xaaraam weeye fii kayri dalika, waxaan ciddatulwafaat ka ahayn, ninkeeda hadduuna waxaan dhintay ahayn, ilaa alaaata ayaam, 3 beri mooyeen. Qaraabadeeda kale hadduu dhinto, aabbaheediiyo walaalkeedii, abtigeedii, adeerkeedii, 3 beri baa loo ogol yahay inay isbasaasiso. Marka ixdaadku waxaa weeyaan alijtinaab can aziina wa kullu maa yadcu ila aljimac. Wax allaala wixii qurux iyo ninka iyo ragga soo jiida oo dhan bay ka fogaanaysaa. Hadday noqoto xullida iyo waxyaalaha haweenka isku qurxiyaan ee dahab iyo dhagadhaga ah, hadday noqoto indhakuulka oo indhaha iyo waxa la mariyo deena isku qurxinaysa gabadhu, hadday noqoto dharkii ay xidhanayso oo thiyaabu ziina, dharkii oo labiska ahaa ee quruxda ahaa, hadday noqoto diibkii iyo cadibkii iyo waxyaalaha barafuunka ee marashka ee sanka soo jiidanaya, arrimahaasi wax allaala wixii gabadhaasi qurux iyo udgoon iyo waxay ahaataba ragga ay indhaha iyo sanka la laacayaan ayaa oo dhan ba rabaa inay joojiso intaa ciddada ku jirto ayaa la rabaa. Dhar caadi ah oo aan qurux iyo dhalaal soo jiidasho lahayn, ayadoo diib iyo barafuun aan isticmaalin, iyo ayadoo indhakuul aan loo ogoleen, xulli iyo waxyaalaha fargashiga dahabka way siibaysaa, dhagadhagaha bannaanka iska dhigaysaa, waxaas dhan way qarinaysaa, waxaas dhan way qarin. Xataa saacad iyo waxyaalaha laisku qurxiyo o dhan way joojinaysaa, way iska dhaafaysaa, ma xiranayso inta ciddadaas ay ka baxayso. Ixdaadka iyo ciddadu marka isbasaasinta iyo ciddadu way wada socdaan. 4 ashhurin wa cashran hadday tahay iyo hadday wadculxamli, inta ciddada ku dhammaato iyo isbasaasintuna ay soconaysaa, way wada socdaan. Laakiin iskama laazimaan oo haddii gabadhii maalan ay khilaaf la timaado, mukhaalafa sharciya, oo isbasaasintii intay diidda iska labisato, iska quruxsanaato oo ishagaajiso, isqurqurxiso, ciddadu ayaga muddadeedii bay iskaga socdo ku dhammaan. Marka waxaa way intahat alcidda maca ismiha, wayna dambowday oo ixdaadka ay ka tagtay. Waa masale marka mustaqila oo laba masalo oo isku xidhan ma aha, yacni oo la dhihi karo khalaas haddii maanta barafuur xidhatay kow ka soo bilow ciddadii la dhihi mahayo. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Cabdillaahi bn Abi Bakr can Xumayd bn Naaficin can Zaynab binti Abi Salama rabiibatu rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam annaha Zaynab akhbarathu waxay u warrantay Xumayd bnu Naafic hadihi axaadiia alaaa, saddexdan axaadiisa soo socoto ayay u sheegtay, oo saddexdaba ku saabsan haweenkii nabiga, oo saddex haweenkii nabiga ka mid ah oo geeri intay la soo darristay haddana aan isbasaasinin 4 ashhur wa cashrin aan samaynine, saddexdii beri kadib joojiyey oo soo afjaray inay maaragtay isbasaasiyaan. Saddexdan xadiid waa kuwan. Qaala wuxuu yidhi Xumayd, qaalat Zaynabu waxay tidhi iyadoo saddexdii xadiid u warramayso, dakhaltu calaa Ummi Xabiibata, Ummu Xabiibaan u galay, Ramla binti Abi Sufyaan ayaan u galay, zawji nabiyi, nabiga xaaskiisii ahayd sala allah aleh wasalam, xiina goortii tuwufiya abuuha, aabbaheed la oofsaday, Abu Sufyaan ahaa, Sakhr binu Xarbin Amawi, markuu aabbaheed dhintay. Fadacad Ummu Xabiiba waxay u yeedhatay bidiibin baraafuun, fiihi diibkaa uu ku jiro sufratun, rinjigaasi sufrada la yidhaahdo oo jaallaha ah, khaluuqun laisku dardaray, ow hayruhu. Khaluuqu waxaa weeyaan atiibu lmakhluuq, diib la isku dardaray oo dhowr shay oo la isku dardaray ah, oo mise hayruhu khaluuq ma ahena hayrkiibuu ahaa, midab ahaanse sufruu ahaayoo jaallu ahaa. Kaasay u yeerato tiri ii keena. Fadahanad minhu waxay ku subugtay diibkii jaariyatan, gabar addoona ama la joogtay ayay ugu subagtay oo diibka asaga ee burcadka ahaa ee ismarinaysay iyo iskaga fududaysay. Uma masad bicaaridayha, kadib ay labada dhaban ayay saa u marsatay. Uma qaalad waxay tiri Ummu Xabiiba, wallaahi baan ku dhaartay, maa lii iima sugnaanin bidiibin diib min xaaja wax dana, diib iyo isbaraafuuneen iyo wax xaajoon ka leeyahay iyo wax danoon ka leeyahay ma jirto oo uma baahni maanta, uma baahni waxaan isku diibeeyo isku baraafuuneeyo oo meesha markaa oo xaaja ma taallo. Rasuulkana waaba la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka xaajo kama lihi hayra an aabbaheed wuu dhintay oo maanta maba yaalla farxa ma hayo. Hayra annii samictu rasuula Allah, waxaan arrintan u samaynayaa idhaaran liisaalati ixdaad, yani madharka iyo muuqaalkii isbasaasinta ayay rabtaa inay meesha ka saarto. Hayra annii samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqloo yaquulu leh cala almimbari, mimbarka isagoo ka hadlayoo leh, laa yaxilu liimra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir, haweenay Ilaahay aa maalinta aakhira rumaysay uma bannaano tuxidu inay isbasaasiso calaa mayitin qof dhintay fowqa alaain 3 bari ka badan, ilaa calaa zawjin ninkeedii inuu yahay mooyeene, 4 ashhurin ay taxudu way isbasaasin markaasi 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 beri. Wixii laakiin ninkeedii aan ahayn, aabbaheedii, walaalaheedii, qaraabadeeda, 3 beri unbaa uun loo ogol yahay, ilaan caatifadii iyo muxuu ahaa murugtii iyo wixii wax la kari kara ma wax Ilahay ku abuuray qofkii qaraabadiisa ay dhintaan. Saddexdaa beri marka haweenayda ninkeeda inuu uu iskaga u saamaxo, faraha ka qaado ayaa la rabaa. 3 beri wixii ka dambeeya waa inay dhaqankeeda ku soo noqoto oo isqurxinteedii iyo reerkeedii iyo ninkeedii raaligelintiisa u soo laabato oo isbasaasinta ay ka baxdo. Amaa ninkii 4 ashhurin wa cashra taxudu waxay isbasaasinaysaa 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashra 10 beri bay oo ciddadii ah Yay waxay ku sii dhex wadaysaa ixdaadkii iyo basaasintiina, isbasaasintii way qabaysan kartaa oo saabuun way ku qabaysan, laakiin waxaa la diidan yahay wax diib iyo baraafuun iyo udgoon laba laga hadlayo. Dharka wax nooc gaar ahoo dharka kamida midabka ma jirto, madow ahaya, cadiin ahaya, midab gaara ma jirto. Gaar ahaan weliba midabada ee loo arki karaa inay gabadhan ay musaab tahay, musiibo ku dhacday ee wadnaha dadka xanuujinaya ee murugta wata inay isticmaalaan maaha. Waa war wax asay la yidhahdaa jiri jirta, asay hadda ma jirto. Muxuu ahaan jira asayga ma taqaanaa? Ya gamba cad bay ahaan jirta, soo gamba cad bay ahaan jirta. Marka qofkii arkaaba waa naxaya, gabadh laga dhintay wey. Taas marka ma looma baahno. Xijaabkeeda caadiga bay qabaysaa. Dharka cadcad hadduu dhar iyo caadiya curfi u yahay dhib ma laha, haddii madow xidhato dhib ma leh, laakiin in midab gaar ahoo khaasa ma jirto. Wax uun ziino iyo quruxda soo jiidaysa iyo dharka lagu labistay iyo dharka noocaasoo kale iska ilaalinaysaa. Ayib. Qaalad waxay tidhi Zaynab, kaa waa xadiidkii koobaad ee Xumayd u sheegaysay. Xadiidka labaad, uma dakhaltu calaa Zaynab binti Jaxsh baan u galay xiina goortii tuwufiya la oofsaday akhuuha walaalkeed. Walaalka ma Cabdullaahi ibnu Jaxshi ba ma Cubaydullaahi ba ma Abuu Muxamed ba, saddexdaa walaalaba way lahayd, saddexdaa walaalahaba way lahayd. Qiila Cabdullaahi oo Uxud ku shahiiday, wa qiila Cubaydullaahi oo ardulxabasha ku dhintay oo tanasara, walaalkeed buu ahaa inkastoo nasaaroobay gaalnimo ku dhintay, waa calaa qowl Xaafid ibn Xajar. Wa qiila Abu Muxamed, Muxamed in la yidhahdo asaguna ina Jaxshi ahaa. Fadacat bidiibin, diib bay u yeedhay, famasatu minhu, markaasay ismaraysay diibkii. Uma qaalad waxay tihi baraafuunkii markay ismaraysay, wallaahi maa lii bidiib, diib iyo marash iyo isudgooneen min xaaja, wax xaajoon kale ahayn oo baahi ima hayso, hayra annii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu li cala almimbari, asagoo mimbarka saara, laa yaxilu liimra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir, gabadha ilahi iyo aakhira rumaysa ma bannaana, tuxidu inay isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay, fowqa alaain, 3 beri ka badan inay asaay iyo isbasaasin ay isticmaasho, ilaa calaa zawji, ninkeedi inuu yahay mooyeene, oo hadduu ninkii yahay way isbasaasini 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa 10, 10 beri ayaa wax allaala wixii isqurxinaya iyo isbaykuulin oo dhan bay ka fogaanaysaa. Taas marka iyaduna waa tii waxay raacday calaa riwaayati Uma Xabiiba siday samaysay. Nabiguna labadaba way ka maqleen isagoo mimbarka saaran ayay maqleen. Marka mimbarka wax allaala wixii ummadda wax u taraaya ee khayr iyo wanaag iyo umuuruddiin oo dhan iyo masaalixda o dhan baa laga sheegaa, yaa laga sheegaa. Oo wixii masaajidka inta badan rag ay joogaan, haddana masaa'isha axkaamta haweenka iyo intaba waa laga sheegi karaa. Tuxidu markaa tiibay ka hadasho. Qaalat waxay tihi Zaynab, xadiidkii saddexaad wey, samictu ummii, hooyaday baan maqlay bay leedahay, Ummu Salama aheed, Ummu Salama Hinda binta Abi Umaya, taquul iyadoo leh, jaa'at waxaa timid imra'atun ilaa rasuuliillah, naag baa nabiga u timid calayhi salaam, faqaalat waxay tihi, yaa rasuula Allah, ina ibnatii, gabadhaydii, tuwufiya waa la oobsaday, canha zawjuha, ninkeedii baa ka dhintay oo laga oobsaday, waqad ishtakat caynuha, indhahayna ka sheeganaysaa, indhaha yaa kaga dhacay, muxuu ahaa, bakoore iyo xanuun baa kaga dhacay iyo daafi wax, afa nakxiluhaa, ma u indhakuullaa, ifmid iyo indhakuulka qaar iyo indhaha u fiican daawaba loo isticmaalo ma marinaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yihi, laa, maya. Xilligaa ixdaadka ee isbasaasinta ay ku jirto waa xaaraan inay indhakuul ismariso. Shay xaaraanana ummaddayna nabiga alay slam wuxuu yidhi ummaddayda daawo loogama dhigin. Shay xaaraana ummadda daawo loogama dhigin. Soo xaaraanba maa, khalaas. Faqaala rasul lah sal slam, laa, maya, maratayn aw alaaan buu ku celceliyey, maya, maya, maya buu. Kullu dalika yaquulu laa, markay ku soo celisaba maya buu lahaa nabigu. Riwaayad kale oo sunanka, habeenkii haddii ka maarmi weyda habeenka ha ismariso, maalintiina ha iska dhaqdo. Uma qaala wuxuu yidhi, inamaa hiya 4 ashhur, inamaa hiya, isbasaasinta gabadha laga rabo ee ka tegayso indhakuulka iyo waxyaalaha lamidkaa, 4 ashhurin, waa 4 bilood iyo wa cashrun, 10 beri. Waqad kaanat ixdaakun, midiinna waxay ahaan jirtay filjaahiliyati, islaamka ka hor jaahiliyadii, tarmii tii tuurta, bilbacrati, saalay tuuri jirtay. Bacrada waa saalada geela iyo adhiga iyo saalada iyo bacra la yidhahda. Calaa ra'si alxawli, sanad markuu dhammaado sanadka kale madaxiisa yay saala intay qaaday tuuri jirtay. Idinkuna waxaad ku sabri laadihiin 4 bilood iyo 10 beri, waa ulutu sana ama muxuu ahaa ulutu sana, 4 bilood iyo 10 beri yaa sabri laadihiin oo diidad leedihiin, indhakuusha iyo xagga maraad leedihiin. Waxaad ku sugnaan jirteenna sanad dhan intay ciddi tirsato oo weliba si foolxun ay xaaladeeda ku ahaato iyo haddana ay saala tuuri jirtay oo dhihi jirtay waxba iguma aha waxaasoo dhan. Dayib. Qaala Xumayd wuxuu yidhi, Ibnu Naafici ka warinaya Zaynab, qultu lizaynab waxaan ku yidhi, wamaa tarmii bilbacra, saalay tuuri jirtay calaa ra'si alxawli, sanadka madaxiisa maxaa laga wadaa? Saala tuurku muxuu yahay? Bal qisadeeda nooga dhac. Faqaalat Zaynabu waxay tidhi, kaanat ilmar'atu, Waxay ahaan jirtay naagtu idaa tuwufiya canha zawjuha, ninkeedii hadduu ka dhinto, jaahiliyadii islaamka ka hor waxay ku noolaan jireen iyo xaaladdii haweenka ay ku jiri jireen iyo qaabkii loo cadaadin jiray, loo gumaysan jiray, caadaad iyo acraaf gabadha takooraya ay ugu dhici jireen ayuu ka hadlaysaa. Dakhalad waxay geli jirtay xifshan buul, buul bay geli jirtay. Xifshi waa buul yar oo cariirina ah dhinac, dhinacna foolxumo iyo muxuu ahaa liidanaan ay ka muuqato. Buul yar bay geli, gurigii kale o dhan waa laga soo saaraya, jika xunayan oo yaa la gelin. Walabisad waxay xidhanaysaa shara hiyaabiha, dharkeeda kii ugu shar badnaa, ugu xumaa ayay xidhan. Dharkii xumaa ee aan meelna dadkaba lala qaabili jirin, dharkaasna way xidhan, way quruxsanaa, way iska siibi. Walam tamasa diiba, wax udgoonna ismarin mayso, taaban mayso, walaa shay-an, wax kale oo muxuu ahaa qurxin ah oo dhanba way ka fogaanaysaa. Xataa tamura bihaa, ilaa ay ka soo marto sanatun sanad, sanad kaamilay buulka ku jiri oo la karantiini oo halkaa cuntada uun looga dhiibi, qabays ma jiro, baraafuun iska dhaaf, dhar wanaagsan oo laiska beddelaya ma laha, buulkaa xun lagama soo bixi karo. Waa sanad kaamila, kabil kabil, 12 bilood. Uma tu'taa, waxaa loo keeni bidaabba. Sanad markuu dhammaadaa la soo saari, waxaa la keeni marka wax socda, xayawaan socda, ximaarin ka bedelo, dameer baa la keenaya, aw amase shaati neef ari ah, aw dayrin shimbir, wax nool unbaa la keeni. Markaasay fataftadu bihi, isku jajabinaysaayoo ismarmarin. Taftadu ay tadluku bihi, tamsaxu bihi, way isku masixi, way ismarmarin farjigeedii iyo jidhkeedii, waxbay saa afka sanka ugu saari. Faqallamaa waxaa yar inay taftadu isku masaxdo ismarisa bishayin wax nool ilaa maata waa dhimanaya. Wax allaa wixii nool, dameer ba ugu weyne, wax allaala wixii nool oo sanka loo saaro kow buu dhihi. 12 bilood qof aan qabaysanin, bal adii ka waran, oo baraafuun udgoon jirin, oo calalihii uu 12-ka bilood qabayn aan laga saarin, oo habeen iyo maalin qoraxda aragtay ku baxayso, oo mugdigaa ku jira, oo cariirigaa ku jira, oo in jidhkiisa aan cinaayo siinaynin, wax kaluu ku soo baxaya. Xayawaankii marka waa qof baasay, inay baastay marka isku aragtay, guusha ay gaadhay, kolba haddiiba heer gaadhay ay xayawaan baktiin karto. Faqallamaa taftadu bishayin ilaa maata, waa dhimanaya. Uma takhruju, ayadoo dhaakadhaakaynayso ku faraxsan arrinta ay soo hoysay, ay intay soo baxdo yaa fatucdaa loo dhiibi bacratan saalo, fatarmi biha, way gani, ama gadaal bay u tuuri ama hor bay u tuuri, saasay ugu laafiyoona saaladiisa u tuuraysa. Maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa ninkaygii iyo qiimihii agtayda uu ka joogay marka la fiiriyo sanadka aan meesha ku cadibnaa ku jiray, saaladaa ilama dhanna, saalada ilama dhanna, xaqii iyo wuxuu igu lahay, abaalku igu lahaa baa ka sii weyn ayay leedahay. Saasay weliba sii dhihi jirtay. Uma kadib bay turaajicu ku laabanaysaa arrimaheedii oo dharka laga dhaqi oo calalihii laga badali oo la qabayn oo loo qabayn oo la rushayn. Bacdu kadib maashaad intay doonto oo min diibin diiba ow hayrihi bay isticmaalaysaa. Markaasaad 4 bilood iyo 10 beri ood qabaysanaysaan, dharka iska bedelaysaan oo cidaha la joogtaan oo guryihiina caadi u joogtaan, yaad leedihin indhakuul baan u baahday iyo safar baan aadi rabaaye ka warran iyo waxaasa markaad ku haysaa. Safarna ma aadi karto inta ay ciddada tirsanayso, isbasaasinayso, ma safrayso, halkeedaasi ciddada ku dhammaysanaysaa. Qaala waxadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi bnu Muusa qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucab bnu Xajaaj can Xumayd bnu Naaficin qaal samictu Zaynab binta Umi Salama ayaan maqlay, qaalad iyadoo le radia allahu canha tuwufiya waxaa la oofsaday xamiimun qaraabo liummi Xabiiba. Ummu Xabiiba qof ay qaraabo ahaayeen, ama waa aabbaheed Abu Sufyaan, walaalkeed Yaziid bin Abi Sufyaanna waa layidhi. Fadacad, waa soo marray abuuha, fadacad bisufratin bay u yeeratay barafuun midabkaas jaallaha leh, famasaxatu bidiraacayha, labada diraac iyo labada gacmood ayay saa u marsatay dhudhummada. Wa qaalad waxay tihi innamaa asnacu haada, waxaan u samaynayaa isbaraafuuniintan jeceel aan u qabiyo baahi aan u qaba midna ma ahee, biannii inaan anigu samictu maqlay rasuulallahi nabiga ilaahi sala allah alay wasalam oo yaquulu leh laa yaxilu limra'atin haweeney uma bannaana tu'minu rumaysa billaahi alleh iyo walyowmi alaakhir an tuxidda inay isbasaasiso fowqa alaain 3 beri ka badan ilaa calaa zawji ninkeeda inuu yahay waxa dhintay ee isku basaasinaysa mooyeen. Marka arbacata ashhurin bay isku basaasin ninkeedii iyo wa 10 10 beri. Waxadaanii Zaynab can ummiha xadaatu Xumayd bnu Naafic waxaa u warrantay Zaynabu can ummiha hooyadeed bay oga warrantay, wa can Zaynab zawji nabi sal slam ibnu Jaxshna way oga warrantay, aw can imra'atin min bacdi aswaaji nabiy. Waan soo marray, saddex haweenka nabiga ka mida ayay ahaayeen. Waxadaana Moxamed bnu Muhanna qaala xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Xumayd bnu Naaficin qaala samictu Zaynab bintu Ummi Salama tuxadiu can ummiha hooyadeed ana imra'atan haweeney baa tuwufiya zawjuha ninkeedii la oofsaday oo dhintay. Fakhaafuu calaa cayniha, indhahay oga baqeen xanuunayay. Fa atow nabiya, nabiga calayhi salaam bay u imaadeen. Fastaadanuuhu, waxay idan weydiisteen, ogolaasho weydiisteen Fi lkuxli indhakuul in loo ogolaado indhaha marsato. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi: qad kaanat ixdaakunna, midiin waxay ahaan jirtay, takuunu tii ahaata fii shari beytiha, buulla gala ka ugu shar badan ugu xun, fii axlaasiha, weliba qobtallaheeda ayay xidhan jirtay. Maryaha qobtalka iyo waxaa la yidhahda dameerka la kor saaro intaan alaabta la saarin, qobtalka waxaa laisku karkaray ayay xidhan jirtay. Oo fii shari axlaasihaa, axlaas jamcu xilsi weeyaan, waa qobtalkii ka ugu shar badan, fii beytiha gurigeeda yaalla, xawlan sanad bay goyaashaa inti lagu dado oo buulka xun la geliyo qabaysla'aanna ay ku dhammaysan jirtay. Fa idaa mara kalbun, ay hadduu soo agmaro, ramad bibacratin bay ku tuuri jirtay saalo, faqradii wasada jirtay. Sanad markuu dhammaado wey, sanad markuu dhammaado eygii soo agmaraa intay ku tuurto, haddiiba loo soo dhaweyna waaba dhiman, yo intay soo baxdo faqradda soo bixi jirtay. Afalaa arbacata ashhur, afalaa arbacata ashhur, miyayna sabri karin? Afalaa tasbirayna, miyayna sabri karin arbacata ashhur, 4 bilood iyo wa cashara 10 beri miyayna sabri karin? Waa yar tahay 4 bilood 10 beri, sanad dhan baa yay ahayd. Wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawl. Marka waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan, taas ayadda ayada ah ayaa waxaa weeyaan aaya mansuukha. Waxaa nasakhday midda tartiibka iyo tilaawada ka horaysa oo waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihim arbacata ashhurin wa cashara. Tartiibaadka naasikh iyo mansuukha waxaa u badan in naasikha iyo mansuukhu inuu mansuukha horeeyo xagga tartiibka dikriga ah, inuu mansuukha horeeyo, kadib naasikhii uu gadaal ka yimaado. Sidaasay ila zaman ahaan ahaayeenoo rafcu xukmin saabiqin bixukmin laaxiqin buu ahaa nasukhiye. Laakiin aayadda ayadaa fii suurati albaqara aayaddii mansuukhadaheed baa dambaysa xagga tartiibka iyo qur-aanka tilaawada, aayaddii naasikhadaheed ee arbacata ashhurinteed ayaa horaysa. Ayadaa iyo fii suurati alaxzaab ayaduna aayad laba aayadooda ku jirta ayay qur-aanka sheegaan oo uu xagga tartiibka aayadda dambe, midda dambe ee naasikha ahaan laheed waxay noqotay mansuukha, midda horena xagga tartiibkana waxay noqotay annaasikha ayay noqotay. Ayib, suurat alaxzaabna laa yaxilu laka annisaau min bacdu iyo tii kale ahayd ina axlalnaa laka, labadaas weeyaan. Ayib, alimaam alcallaama Maxamed ibnu Amiin Ashanqiiti raximah llah ayaa ka hadla kitaabkiisa qiimaha badan ee la yidhaha Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Adwaa lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan waa kitaab aad u qiimo badan, wuxuuna mudayal oo gadaal uu ka raaciyaa rafcu iihaam alidiraab can aayaati alqur'aan ayuu gadaal ka raaciyaa, iyadoo risaalo gaar u qoran way jirtaa. Rafcu iihaam alidiraab can aayaati alqur'aan, aayaadaha qur-aanka ee daahirkooda aad moodaysa inay xogo idiraaba ka jiro, khilaaf ayuu soo aruurinaya, markaasuu deena ka jawaabaya oo jamcinaya oo aayadii kale u keenaya, ku fasiraya. Nacam, wuxuu kaloo ayadana uu mudayal ku ah bacda nusakh, dabacaadka qaarkood, risaalo kaloo ayada la yihahdo mancu jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz. Mancu jawaazi almajaaz fi lmunazali liltacabudi walicjaaz, yani qur'aanka inuuna majaaz ku jirin ayuu qabaa. Waa masale mashhuura, isagii wiilkiisii ay isku khilaafeen, khilaaf usuuligaha, wiilkiisii usuuligaha. Nacam, laba wiil oo jaamica alislaamiya macallimiinka dakaatira ahaa oo aad qiimo badnaa buu dhalay, waa dhintay midkii usuuligahaa intaan ogahay, kii kale waa noolaa, mufasir wey ka kalena, kana waa usuuli. Ayib, qaala almusanifu raximah llah: waxadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala xadaana abi Mucaad bnu Mucaad qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi can Xumayd ibnu Naaficin bilxadiiayni jamiica. Labadii xadiid, xadiid Umu Salama fi lkuxli ku saabsanaa, indhakuulka islaantii loo diiday, iyo xadiid Umu Salama oo iyada ay ka sheekaysay markii qaraabada dhintay diibka ismarisay, wa ukhraa iyo mid kaloo min aswaaji nabiyi calayh salaam, Umu Xabiibaa ka mid ahayd, hayra annahu lam tusamiha Zaynab, Zaynab mayna magacaabin riwaayadan ayada ah, Zaynab magaceeda lama sheegin. Naxwu xadiidi Moxamed bin Jacfar si loo sheegay. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Camar Annaaqid, Camr bin Muxamed bin Bukayr, qaala waxay dhahen xadaana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Yaxya bnu Saciid Alansaari can Xumayd ibnu Naaficin annahu samica Zaynab binta Abi Salama. Soo maarti, waa musalsal, waxaa weeyaan ladaa'if isnaad xadiidka, saddex taabici baa isku xigtay: Yaxya bnu Saciid waa taabici, Xumayd ibnu Naafic, Zaynab binti Abi Salama Waa saxaabiyad ayadu, saxaabiyad sakiira radia allahu canha. Ayib, tuxadiu laba wey marka can Ummi Salamata wa Ummi Xabiibata tadkuraan, waxay sheegeen ana imra'atan haweeney atat rasuula Allah, nabigay u timid, nabigu timid sala allah aleyh waali wasalam, fadakarad lahu, waxay u sheegtay ana bintan lahaa, gabadhay dhashay, tuwufiya canha zawjuha, in ninkeedii laga oobsado ka dhintay. Faishtakad caynuhaa, indhaha ayay ka sheeganaysaa, ka xanuunsan tahay. Ishtakad caynuha, indhaha ay ka xanuunsan tahay. Fahiya turiid, indhaha xanuunaya. Fahiya turiidu, waxay doonaysaa an takxulahaa, inay u indhakuusho, indhakuul mu marinaa. Faqaala rasuulu lah sal slam, nooc waxaa jira ithmid la yidhahdo, ithmid yajlu lbasar wayunbitu shacr, indhaha iftiimiyo oo timaha xiribaha bixiyo oo ayaa yidhahaa. Waa xajar, dhagax weeyaan, uu yaallaa mamlakada ku arkay Sacuudiga wuu ku arkay. Kasta culummada hadda qaarkood ay dhahaan iska ilaaliya. Qaar waxaa jira aan wax walbaba feegi baa meel walba galay, qaar waxaa jira aan sax ahayn. Marka dhagax indhaha ayuu kaa gelin, macnaha isku burburin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qad kaanat ixdaakunna, midiin waxay ahaan jirtay jaahiliyadii, tarmii bilbacra, saalay xoori jirtay cinda raasi ilxawl, sanad intay halkaa ku jirteen haddana waxba arki jirin oo dhihi jirtay saalada ilama dhanna. Wa inamaa hiya arbacatu ashhurin wa cashr, waa 4 bilood iyo 10 beriya, miya sabri karin. Waxadaana Camru Naaqid bn Abi Cumara, Maxamed binu Yaxya bin Abi Camr, walafdu licamr, qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Ayuub bni Muusa can Xumayd bni Naaficin, can Xumayd bni Naafic can Zaynaba binti Abi Salama qaalad, waxay tihi: lamaa tuwufiya Umma Xabiiba, markii lamaa ataa, markuu u yimid Umma Xabiibata radia allahu canha naciyu Abi Sufyaan, naciyu Abi Sufyaan, aabbaheed khabar geeridiisi. Nacyi waxaa la yidhahdaa khabargeeriyaad, khabargeeriyaad baa la yihahdaa, nacyi la yidhahdaa. Yani wuu dhintay, markii warkii meel kale ku dhintay loo sheegay, dacad waxay u yeeratay fi lyowmi thalith, maalintii saddexaad, bisufra, barafuun wax oo cadir oo midabkaa leh. Famasaxat bihi, waxay marmarisay diraacayha, labadeeda dhudhumood, wa caaradayha, labadeeda dhaban, dhabannada way marsatay. Wa qaalad, waxay tihi: kuntu can haada, waxaan ahay waxaan iyo baraafuunkan haniya, mid ka deeqtoon, baahi hadda aan u marsada ima hayso. Samictu, waxaanse rabaa inaan jebiyo, in aan muuqaal basaaseed aan u muuqdo ayaan rabaa, inaan si muuqata aan u baabi'iyo. Samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: laa yaxilu liimra'atin, haweene xalaal oo maha, tuuminu rumaysay billahi alle walyowm alaakhir, an tuxida, inay isbasaasiso, fowqa alaa, 3 beri ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeedii u dhinta mooyeene, nin korkiis inay isbasaasinayso. Fa inaha tuxidu, way isbasaasin kartaa, calayhi, calaa zawji, arbacata ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri, ka nasi lqur'aan, si aayadduba ay sheegtay. Ayib. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciid bnu Rumxin, Maxamed bnu Rumxin bn Muhaajir, can Leyth bni Sacdin can Naaficin ibni Xumayd ana Safiy, Naafic mawla bni Cumar, ana Safiya binta Abi Cubayd, gabadhaas Safiya binta Abi Cubayd la yidhaahdo waa zawjatu Cabdillahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa xaaskiisii weeyaan. Tarwii can Xafsay ka warinaysaa oo ah dumaashigeed, dumaashideed. Xafsana waa ina Cumar, Cabdullahi bin Cumar bay walaaliyihiin. Can ana Safiya binta Abi Cubaydin xadaathu, Naafic bay u warrantay, can Xafsata bay ka warrantay, Xafsa bintu Cumar, aw amase can Caaisha shakuraawi, aw can kiltayhimaa, labadoodaba, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam qaala, inuu yidhi: laa yaxilu, ma bannaan, liimra'atin tuuminu rumaysay billahi walyowmi alaakhir aw tu'minu billahi wa rasuuli rumaysay an tuxida, inay isbasaasiso, calaa mayitin, qof dhintay, fowqa alaaati ayaam, 3 beri ka badan, ilaa calaa zawjiha mooye. Marka tu'minu billahi walyowmi alaakhir taas ayay fuqahadu kala baxeen qaarkood. Jumhuurtu waxay qabaan xata alkitaabiya ya nasraaniya, hadduu ninka muslimka u qabo way isbasaasinaysaa markuu ninkeeda dhinto. Abu Xaniifa diidan, maya leh, naska aayaddan oo axaadiidkan yuu ku dhegay. Kuwana waxay leeyihiin maya, waa kharaja makhraj alghaalib waxay yidhaahdaan, iyo khitaabka iimaanka iyo aakhira rumaynteedii iyo alla rumayntiisa waxaa loo isticmaalayaa dadka mu'miniintaha badan inay ay ku camalfalaan oo ay u hoggaansamaan, taasay dhaheen. Masalada markaa waxaa ka farcamayso masalada usuuliyiinta ay dhahaan: hal ilkufaar mukhaadabuuna bifuruuci shariica? Hal ilkufaar mukhaadabuuna bifuruuci ashariica? Gaaladu ma lagula khitaabi karaa furuucu shariica? Oo wixii aan usuushii iyo iimaankiiba hadduunan la imaanin, masaa'ishii kale ee furuucdaheed taxriim iyo taxliil iyo ma lagula khitaabi oo ma la dhihi waxaa iska daa iyo waxaa samee iyo ma la dhihi karaa? Qaala waxadaanaahu Shaybaan bnu Faruukha qaala xadaana Cabdulcaziiz yacni bnu Muslim qaala xadaana Cabdullahi bnu Diinaar can Naafic biisnaadi xadiidi Leyth mila riwaayatihi oo kale. Waxadaanaahu Abu Qasaar Almismici Malik Abu Qasaan Mismaci, Malik bin Cabdilwaaxid, mashhuur bikunyatihi, wa Muxamed ibnu Muhana Alcanas. Qaalaa waxay dhaheen, canasada waa qabiilkiisi weeyaan. Qaala waxay dhaheen: xadaana Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafiy qaal samictu waxaa maqlay Yaxya bnu Saciid Alansaari yaquul: samictu Naafican baa maqlay yuxadiu can Safiya binti Abi Cubayd, iyadoo isagoo ka warramayo, annaha Safiya samicad waxay maqashay Xafsata binta Cumar zawja nabiy sal slam tuxadiu can nabi sal slam bimithli xadiidi Leyd ibnu Dinaar. Safiya binti Abi Cubayd waa soo marray, yaa sheegi kara meeshaan ku soo marray iyo sababta eed? Baab almusaafir waljamci bayna salaatayn. Ibnu Cumar radia allahu canhuma isagoo safar ku jira waxaa loo sheegay Safiya binti Abi Cubayd inay xanuunsan tahay, inuu ka gaaruu rabay. Markaasuu salaadihii jamcu taakhiir markii la yidhi maa tukatid, nabiga alay slam baan ka maqlay isagoo leh: kaana idaa jadda sayr, idaa jadda sayr. Masalada eeda soo marray, jumhuurta iyo maalikiyada isku khilaafi jireen. Ayib, marka masalada halkaasaa ku soo marray Safiya binti Abi Cubayd. Wazaada fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 beri bay isbasaasin. Waxadaana Abu Rabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki Zahraani qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani xaa waxadaana Ibnu Numayr Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi Cabdullahi bn Numayr qaala xadaana Cubaydullahi bn Cabdillaah, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar bn Khadaab Alcumari, Musaqar baa la yihahdaa, Cubaydullaahi Musaqar. Walaalkiisa oo Cabdullaahi la yihahdo mukabara waa daciif. Asaga Cubaydullaahi ana waa ninkaad garanayso qiimaha badnaa wey fuqaha. Jamiican can Naaficin, Naafic mawla bni Cumara, can Safiya binti Abi Cubayd can bacdi aswaaji nabiy sala allah alay wasalam can nabi sal slam bimithli xadiidihi. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya waabubakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid bnu Bukayr wazuhayr bnu Xarb walafdu liyaxya. Qaala Yaxya: akhbarana, waqala alaakharuun: xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri can Curwa ibni Zubayr can Caaisha can nabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal, nabiga alay salam buu ka warisay, nabigu wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tuuminu billahi walyawmi alaakhir, gabadh Ilahay aakhira rumaysan, an tuxidda inay isbasaasiso calaa mayiti qof dhintay korkii fowqa alaaa 3 beri ka badan oo mana ilaa calaa zawja ninkeeda mooyaane. Wixii aan ninkeeda ka ahayn, kaina man kaana, qofku raba ahaadee, 3 beri waa loo ogol yahay inay howlaheedii iyo hagaajinteedii iyo howlihii ninkii wixii iska yar ka yar la walbahaarsanaato oy ka istaagto. Wixii ka dambaysa waa inay arrintaasi ay ilowdaa, ka tagtaa. Ayib, xataa iyadoo dareenka qabta waa inay ka baxdo. Waa soo marray haweenkii ummahaat lmuminiin ridwaan ullahi calayhim inay iyagoon u baahnayn baraafuun ismarinayeen. Waxadaanaa Xasan bnu Rabiicin qaala xadaanaa Ibnu Idriis, Ibnu Idriis Cabdullaahi ibnu Idriis Alawdi, Cabdullahi ibnu Idriis ibnu Yaziid Alawdi, can Hishaam ibnu Xasaan, Hishaam ibnu Xasaan Alqarduusi, can Xafsa binti Siriin Alansaariya, Xafsa binti Siriin, nacam, Almasriya, Albasriya, Xafsa binti Siriin Albasriya. Waxay walaala yihiin Maxamed binu Siriin iyo ma Siriin, waa badan yihiin, Anas Macbad. Can Ummi Cadiyata, Umu Cadiya Nusayba binti Kacb, Nusayba binti Kacb radia allahu canha wa ardaaha, waxay ka mid ahayd min fudalaa'i saxaabiyaat, gabdhaha saxaabiyaadka ah gabdhaha ugu qiim badan bay ka mid ahayd radia allahu canha. Kaanat tumaridu almarda wa tudaawi aljarxa wa tuqasilu almowta. Waxaaba laqabkeeda la dhihi jirayba Alghaasila, laqabkaas naanaystaasay leedahay. Tumarid almarda, dadka jiran way xanaanayn jirta, xanaano dadka xanuunsan iyo wax xanaaneeye. Dhakhaatiirta waa artay oo kuwa naas iyo waxbay dhahaan, kuwaasoo kale. Tumarid almarda wa tudaawi aljarxa, dadka dhaawaca markii dagaal iyo la galana way daaweyn jirtay oo dhiigjoojin iyo howlahaas war qiimo badan bay ahayd. Tuqasilu lmowt, dadka dhintana way haweenka dhintana way dhaqi jirtay, macruuf bay ku ahayd arrinta iyada. Gabadh dhakhtarada qiimo badan bay ahayd, xagga khitaanka iyo arrimahana way lagu sheegay iyadana. Ayib, ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tuxidu imra'atun, haweeney isma basaasin karto, calaa mayitin qof dhintay, fowqa alaaa 3 beri ka badan, illa calaa zawjin 4 ashhurin wa 10 ba isku basaasin ninkeeda. Walaa talbas yeena xidhana ma xidhan karto thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey, mara rinji la geliyey marka la sameeyey kadib rinji la geliyey oo liinbixi oo midaba ilaa dhaldhalaali Ilaa thooba casbin, maro thooba casbin mooyane, maro la xiray oo casbigooda wuxuu ka wadaa intaan weli ay aan nasji lagu samaynin, nasji lagu samaynin ayaa waxay samayn jireen, Yaman baa lagu samayn jiray. Marada renji la marinaya, marka kadib baa yaa waxaa lagu yaa la tolaya, la hagaajinaya oo maradii la samayn, maro laga dhigay duntii. Duntaas hore midabkay wadatay dhibaato ma laha, midabkay wadatay hadduuna dee midab jadaab ah oo ziiniya qurux leh hadduunan ahayn, ay rinji ahaan iyo looma diidana. Laakiin masbuuqu waxaa weeye markii la sameeyey kadib baa rinji la geliyey oo la xamuuradeeyey oo muushi weeyaan, rinjiga gadaal baa laga geliyey. Midka waa midka liin baxda ee dhaldhalaalaye, taas lama ogolo. Walaa taktaxilu, ma indhakuulan karto, indhakuul lama ogolo haweenayda isbasaasinaysa ee laga dhintay. Walaa tamusu diiban, baraafuun iyo wax udgoon isma marin karto, ilaa idaa dahurat oo ilaa idaa daharat, markay dahaaro qaato, caado iyo xayd ay qabtay ay ka qabaysanayso markaa mooyeene. Nubdatan ay tastakhdimu, waxay qaadani, isticmaali, tastacmilu nubdatan wax yar oo min qusdin, qusdi ah, nooca diibka ee qusdiga la yidhaahdo, oo amase adfaarin, nooca adfaarka la yidhaahdo ayay isticmaalaysaa. Marka markay qabaysanayso, caado ka qabaysanaysa, gabadhan ciddada ku jirta ee isbasaasinaysa la yidhi baraafuun ha ismarinin, mar baa loo ogolyahay. Waa goorma? Markay caadada iyo xayd ka qabaysanayso. Marka inay ay ku bukhuur iyo unsi ay wax ay isku bukhuuriso oo ay maxalu damkii, meeshii dhiigga, ay raayixada iyo suudha waxaas ay iska nadiifiso, taa ayada waa la ogolyahay, waa la ogolyahay markaas iyada. Haka oo waxaa soo marray xadiidkii nabiga calayh salaam gabadhii u timid uu dhihi jiray khudii firsatan mumasaka fatawadii biha, khudii firsatan mumasaka fatawadii biha. Markay weydiisay kayfa aqtasil ya rasuul, kayfa atadahar, marka ay ka qabaysanayaan in wax udgooni wax saas oo kale ismaryaama fiican si ay atartii iyo raayixadii iyo raadkii meesha o dhan ba u baaba'o. Waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Cabdullahi bnu Numayr xaa xadaana Camru bn Naaqid bn Bukayr qala xadana Yaziid bn Haaruun kilaahuma can Hishaam, Hishaam ibn Xasaan weeyaan, bihada isnaad waqaala cinda adnaa duhriha, ay cinda qurbi duhriha, adnaada qurbi, markii ay isdahirayso yay nubdatan wax yar oo min qusdin qaadan wa adfaarin ow adfaarin bay qaadan. Qaala xadaanii Abu Rabiic Zahrani qaala xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham qaala xadaana Ayub bn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Xafsa binti Siriin can Ummi Cadiyata Musayb bint Alkacb Alcadawiya qaalad waxay tiri radia allahu canha kunaa nunhaa, waxaana naga reebi jiray an nuxida inaan isbasaasina calaa mayitin, qof dhintay, fowqa alaa 3 beri ka badan, ilaa calaa zawji nin kaana nin inuu dhinta mooyeen, 4 ashhurin, 4 bilood wa casharan baa loo ogol yahay. Walaa naktaxilu, isma indhakuuli keeno, indhakuulana lama ogolo. Walaa natadayab, isma diibeen markii, walaa nalbisu thawban masbuuqa, dhar la riijiyeeyo midab laho qurux laho soo jiidanayo. Waqad rukhisa lilmar'ati fii duhriha, waxaase loo ogolaaday, loo ruqseeyey. Ruqsa haddaad maqsho xaaraana weeyaan, laakiin lilxaaja, xaajo darteed loo ogolaaday ma daruura. Waqad rukhisa lilmar'ati, waxaa loo ogol yahay islaanta ama naagtu, fii duhriha, markay qabaysanayso, dahaaro qaadanayso, xayd iyo caadi iyo idaa goortii iqtasalad ay qabaysanayso ixdaanaa min maxiidiha fii nubdatin, fi istikhdaami nubda, wax yar oo min qusdina wa adfaarina inay isticmaasho diibka nooc ka mida weeyaane ayaa loo ogolyahay. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.